Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Meelaad joogtaanba kusoo dhowaada. Maanta waxaan rabay inaan idinka warramo sheeko ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa ka warramaya nin markaa dee dhalinyaraa bay ku dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkaa yar dhalinyarada gabadh buu guursaday. Gabadhaasi waxba umay dhalin, ciladiina isagay noqotayoo wuxuu noqday nin markaa yacni dadka la dhaha waa madhalays. Haddana isagoo madhalays ahaa ayaa haddana Ilaahay ubad siiyey subxaana wa tacaala. Bal siday ku dhacday ila dhegeyso. Ninkan dhalinyarada ahaa markii uu dugsiga sare ka baxay wuxuu ku biiray ciidamada Sacuudiga ayuu ku biiray. Kadibna hooyadii ayaa ka codsatay inuu guursado oo dee maaragtay si ay u aragto carruur ay ayeeye u tahay oo farcanteedii ah. Arrintaa markuu ka yara biyadiiday ama cagajiid ay ku aragtay, islaantii ayadaa u doontay inankii, gabadh bay u doontay. Gabadhii bay u sheegtay, waxay tidhi waxba warwareegin, inan baan dee waxa weeyaan kuu soo bandhigay. Inankiina sidiiba u sheegtay. Wuxuu ihi inantii waan arkay nadara sharciya, waan iska soo eegay. Kadibna gabadhii sidii baan ku doonnay oo sidii baa laigu guuriyo, adu gabadhii sidii baan ku aqalgalnay. Markaan 6 bilood ilaa 7 bilood aan isqabnay ayay hooyaday weydiisay buu yidhi, miyaanay wax uur ah jirin oo dee gabadhii waxba soo kordhin? Waxaan ku idhi dee Ilaahay bay ku xidhan tahay, ilmaha Ilaahay baa keena subxaana wa tacaala, waa arsaaqad Ilaahay bixiyo. Aduu waxay ku tidhi markii dambe hooyadii waxay usoo bandhigtay bal inuu isagu isi shaybaadho ama gabadhii dee shaybaadho. Dabadeedna wuxuu yidhi dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii markii aan tegey wuxuu iga qaaday maaragtay shaybaadh. Shaybaadhkiina markii uu soo baxay jawaabteeda waxay noqotay, ninkii wuxuu ihi wax tajaamul ah waxba yacni hadalkoo cadoo sariixa baan kuu sheegayaaye, shaybaadhkaanu kaa qaadnay wuxuu caddaynaya inaanad yacni carruur dhali karin adigu. Wuxuu ihi arrintaas waxay igu noqotay laabtayda waxay gelisay cidhiri fara badan, naxdinna way ku noqotay. Dabadeedna wuxuu yidhi naftayda waxaan ku idhi dhakhtarkan malaa been buu sheegayaaye, bal mid kale aad tagtid. Mid kale uu tegey, nafsa shay sidii oo kale ayaa lagu yidhi. Dhakhaatiirtaa hore uu tegay waxaan dhakhaatiir private ah oo si gaara u shaqaysta. Wuxuu war malaa waxa dhaama dhakhaataradan dee dowladde, bal dhakhtar dowladda ahna tag. Dhakhtarkii dowladda ahna wuu tegey, jawaabtii isku mid bay wada noqotay. Subxaan Allah. Marka wuxuu yihi waxaan ogaaday dee inay xaaladda ama dhibaatadu anigay haysato, cidhidhi badan baa ila soo kulmay oo cidhidhi badan baan dareemay buu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka fekeray buu yidhi dee bal mustaqbalka ama markaan gaboobo aan goblan ku dambeeyo bal sida xaalad ay noqon doonto, waxaasoo dhan baan ka fekeray buu yidhi. Wuxuu yihi gabadhii ma dulmiyi karo oo dee waxa weeyaan mar haddii xaaladii aniga laygu sheegay. Wuxuu yihi mushkilad baan aniga iyo islaantii deena dhex martay oon anigu sameeyey buu yidhi oo abuuray. Kadibna mushkiladdii baan waaweynaysiiyey gabadhii, aduu sidii ayaan warqadeedii ku siiyo ku furay buu yidhi. Kabacdi muddo markay kasoo wareegtay islaantii hooyaday gabadh kale haddana ii doontay, gabadh kaloo weliba qaraabaan dhinac ka nahay. Gabadhiibaa haddana lay guuriyey. Dee xaaladayda waan isogahaye, Ilaahay horta wax badana ma siinin buu yidhi. Maalintii dambe gabadhii dee markaan muddo isqabnay ayaa waxaa abtigay iyo inanuu dhalay iyo gabadh uu abtigee qabo ayaa waxay dooneen inay aadaan cimrada. Dabeetana hooyaday buu la soo hadlay, wuxuu yidhi adiga iyo dee inankaagu na raaca oo aynu soo cimraysano, dee ma ka tagno. Wallahi waa fikrad wanaagsan. Marka wuxuu gaadhigii baan raacnay. Gaadhiga waxaa wada inanka aan ilmaabtiga nahay ee abtigay uu dhalay ayaa wada. Gaadhi wuxuu ahaa dee maaragtay baabuurtan cusub ee xitaa markuu soconaya xawaaro la yaab loo ku soconaya aan la dareemaynin. Wuxuu ihi gaadhiga wuxuu ku wadaa 160, 180 kilomitr saacaddiiba intaasuu ku wadaa. Aad buu u soconaya, xawaaro la yaab le buu jaraya. Marka waxaan marba ku lahay buu yihi khafif oo dee bal yare khafiif oo gaadhiga ka dhin. Markuu ka dhimaba haddana halkii unbuu kasii wadaa. Wuxuu yihi annagu moobiladayadiiyo dee waxaasi sawirray waxaasaan ku mashquulsanayn. Gaadhigu isagoo xawaaro la yaable ku soconaya ayuu markii dambe gaadhi baabuurtan dhaadheer ee tareelaha la yidhaahdo ayaa dee naga soo horbaxay. Iska eeg, iska eeg, iska eeg intaan lahayn waaban ku dhacno, shil baabuur baa meeshii ka yimi. Marka inankii gaadhiga waday oo inaabtigay ahaa, hooyadii oo dhinaca daaqadda xigtay iyadoo daaqaday ka duushayoo way dhimatay iyadu, Ilaahay oo naxariistee. Afarta iyadii kale wuxuu yihi dhaawac baana soo gaadhay.
Anugu wuxuu yidhi wuxun baan indhaha ku kala qaaday anigu oo dhakhtar jooga. Marka dhakhtarkuna uu bir la dhacayo lugteeda, saa ula dhacayo, walaalkayna dusheeda uu saaran yahay. Markaa koomuu galay. Markaa birtaasu dhulka lugta la dhacayaa, wuxuu leeyahay ma dareentay, ma dareentay daasuu yahayaa. Anna aan leeyahay maya, maya, ma dareemin. Deetana waxaa qayliyey buu yidhi walaalkay baa qayliyey. Show waxa ninka ku dhacay faalig afarta lugoodba kaga dhacay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Dhakhtarkii markaa wuxuu u sheegay inaanan dib u dambaysa u socon karin, oo dee gaadhiga wheelchairka ah iyo waxa weeyaan gaari gacanka yar lagu wadi doono. Aad baan diiqad badan baan dareemay buu yidhi Ilaahay, laakiin waa u mahadnaqay subxaana wa tacaala. Waxa dhacday buu yidhi maalintii dambe dhakhtarkii baa yimi, wuxuu yidhi camaliyad ayaan rabnaa inaan kugu samayno, ee diyaar ma u tahay? Camaliyadaasna ama qalliinkaasina 5% baa lagu guulaysan karaa, macnaheedu ay tahay 95% waa fail, waa lagu guuldaraysanaya. Adiga iyo 30 bukaan oo kale ayaa camaliyadda loo samaynayaa. Wuxuu yidhi dee anugu ila doorasho kale maan lahayne, waan aqbalo. Waxa yidhi camaliyadda ha laygu sameeyo. Qalliinkii ayaa waxay yidhi aan aqbalo, de galay qalliinkii. Markii uu galay ee uu koomadii ka soo baxay, sidii oo kale ayuu waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, dhakhtarkii lugtaydii birtii ugu dhuftay oo xoog ugu garaacay. Deetana waan qayliye, ax baan idhi buu yidhi, ax. Deetana wuxuu dhakhtarkii igu yidhi subxaan Allah, dhammaan bukaanadii aan u samaynay camaliyadda adiga mooyane inta kaleo dhan way ku guuldaraysteen, adiga unbaa Ilaahay kugu guuleeyey. Fa subxaana Allahi alqaadir, bal Ilaaha qaadirkaa bal u fiirsada. Huwa musabibu lasbaabi, asbaabta Ilaahay baa dee sababay subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaa dhacday, wuxuu yidhi muddo kabacdi ayaan kursi baa dee laygu jiidiyey bui. Horta kursigii waa ka kacayoo waan istaagay. Maalintii dambe ayay gabadhii waxay ku tidhi xaamilaan ahay oo uur baan leeyahay. Deetana waan u qaadan waayey bay tidhi. De markaa wuxuu idhi anigu waan isugaa. Markiiba shaydaanku wuxuu qofka kusoo tuuraya qalbigiisa waad garan kartaan oo waad dareemi karaysaan. Talow gabadhan yacni xaggee aaday, reerkeedii ma u sheegtaa, warqadeedii ma siisaa, wax walba shaydaanku kugu soo tuuraya. Anigoo haddana iska dhigay sidii qof faraxsan, haddana shaki badan ayaa gelay buu yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi hooyadii bay la hadashay, hooyadayna aad iyo aad bay u faraxday, aad bay u faraxday buu yidhi. Dabadeedna markii dambea fikrad wanaagsan igu soo dhalatay. Markaasaan idhi war marhaadhe, balmeed adigu soo tijaabiso, bal dhakhtarka aad tegtid. Wuxuu dhakhtarkii koowaad ee maalintii hore aan tegay baan dib u tegey. Kiibaa markaa ishay baadhay, waxay jawaabtiisu noqotay anta saliim, waad caafimaad qabtaa 100%. Waar ninkii haddeerto igu lahaa waxba ma dhalaysid miyaan adigu ahayn? Waar ma garanayna adna uu shaybaadhkaasunbaa dee aad noo dirto, shaybaadhkuna saasuu sheegaya. Wuxuu waan aamini kari waay. Mid kalaan tegey, mid kalaan tegey, wixii o dhan waxay isku waafaqeen inaan caafimaad qabo 100%. Faaligii ku dhacay wuu ka ladnaaday, wuu istaagay, gabadhii xaamila u noqotay. Wuxuu ihi gabadhii waxay dhashay shan ciyaal ayay dhashay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Ninkaas qisadaas isagaa ka warramay, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Yaa xikmadaha dee Ilaahay baa garanaya. Qofka Ilaahay waa imtixaami karaa, imtixaankan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye waa ka qaadi karaa. Waxaana dhici karaysa in qofka dhibaato la mariyo si uu guul weyn uu gaadho, wayna dhacdaayo. Dee taariikhda haddaad barataan waxaad arkaysaa qofka mashaakil fara badan baa la kulma, marka dambena Ilaahay guul buu siiyaa. Wax kasta oo qiimo lehna imtixaan baa ka sokeeya, oo kuwa dhaha dheemanta si aad u hesho waa inaad badda hoosteeda quustaa. Dee dahab haddaad rabto, dahabku waa wax qaaliya. Haddaad dahab rabtana waa inaad buuraha iyo dee godadka aad qodataayo dee u banbaxdaa riskigeeda iyo khatarteeda iyo inuu godkaasi kugu dumayo wax walba, leanna wax qaaliyaba dee raadinaysa. Subxaan Allah. Wakadalika waxaa la mida dee jannadii markaad rabtid, jannadu waa qaali. Alaa ina aljannata qaaliya, nebigu wuxuu dhahay alaa ina silcata Allahi qaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Yacni badeecadda Ilaahay uu iibinaya waa jannada, jannaduna waa shay qaaliya weeye. Markaa si janno loo galo waxa weeyaan imtixaanaad badan baa ka horreeya. Xataa qiyaamihii Ilahay muxuu uhi faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii yacni cadaabkii naareed laga soo giraangiriyey ee laga soo fogeeyey ee janno galay baa guulaystay. Marka qofku intaanu janno gelin waa tan imtixaanka lasii marinayo, jidka siraad uu maraayo ee waxa weeyaan qofkii uu indhaha saarayo jahanimadii uu indhaha saarayo. Waxaasoo imtixaana maxaa loogu wadaa? Leanno guusha ka dambaysa ayaa aad iyo aad u weyn.